Bismillahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Saxaafadda sharafta badan, mudanayaasha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee goobta ama xafiiska fadhiya, waxaan maanta jeclaysan inaan la wadaagno bulshada Somaliland arrin waxaa weeye golaha shaqooyinkii aan uga wakiilkahayn ka mid ah, waajib qarana, waajib sharciya, waajib dastuuriya, oo waxaa weeye sharci jabin foolxun oo dowladnimada ka baxsan, oo waxaa weeye ku dhaqanka sharciga ka baxsan, oo ka timi mas-uul ka mid ah waaxda fulinta, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta. Wasiirka maanta guddiga kulan bay la lahayd 7:30 subaxnimo ilaa saaka guddigu xafiiskay fadhiday. Wasiirkaasi kulankaa uu ku guuldaraystay inuu imaado. Mana aha arrinkani arrin maanta ugub ah, waa arrin waxaa weeye muddo soo jiitamayey. Waxaan saxaafadda la wadaagi doonaa waraaqaha aad arkaysaan oo golaha ka tegey wasiirka, shan ballamood oo waxaa weeye goloweynuhu mid ahaa, afarna ay ahayd guddiga ayuu yeedhay. Wuxuu ka dhaga adeygay inuu guddiga hor imaado. Waxaa weeye sabab uu uga dhaga adeygayba iyo meel uu ka haystay dilad ka haystayba. Haddii aan halkan idinku soo gudbiyo, 23-kii bishii 11aad 2021-kii ayaan waraaqda wasiirka u dirnay. 26-kii bishii 12aadna waraaq baan u dirnay. 30-kii bishii koowaadna waraaq baan u dirnay. 16-kii bishii koowaadna goloweynaha u diray oo uu ka codsaday fadhi loo mudeeyey Axad 23-kii bishii koowaad 2022-kii. Afartaa waraaqood iyo maanta oo waxa weeye aanu ballankaygu u dambeeyey uu ahaa Arbacadii, oo wasiirku waxa weye ka cudur daartay, messagena golaha la soo guddiga la soo wadaagay, fariin qoraal text message mobilka ah oo yidhi waan ku jiraaye dib iigu dhiga. Maanta oo kulankaygii 8da subaxnimo ahaa, si aan waajibkii qaran aan u gudanana, waxaa ceeb ku ah dowladnimada, waxaa ceeb ku ah ballanka, waxaa ceeb ku ah mas-uuliyadda, waxaa ceeb ku ah dastuurkaynu dhiganay inuu mas-uulkaasi si waxaa weeye ukas ah waxaa weeye dee waxaa weeye u maqnaaday, uga maqnaaday inuu ka qayb galo fadhiga. Waxaanu dareenna gajira in wasiirkaasi mas-uuliyadda, waa nin waxbartay oo garanayaaye, in mas-uuliyadda meelo dhexe laga baajiyey. Marka aad iyo aad baanu arrinkaa waxaa weye uga xunnahay. Gooluhuna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu goolaha arrinkii ku celino. Wasiirka markii hore goolaha u yeedhay, guddoomiyaha goolaha u yeedhay markii uu guddiga u iman waayey laba jeero hore. Waxa dhacday inuu wasiirku cabadka keenay, uu yiri golihii arrinkii laga soo celiyaa doonaya guddiga aanu imaado. Haddana mar labaad waa kaa laba jeer oo kala jaray. Marka wasiirkaasi waa caadayste. Mas-uuliyad ummadeedna saa laguma hayn karayo. Mas-uuliyad ummadeed qof waxa weeye akhlaaqdiisu caynkaa tahay oo aan ballan ummadeed iyo ballan mas-uuliyad midna garanaynin, inuu ummadda mas-uuliyaddeeda qaado oo ummadda wax ka sugto, waxaa weeye waa ceeb weeye. Marka akhlaaqda wanaagsan, dowladnimada wanaagsan, waxaa weeye intaba way ka baxsanta in mas-uul uu saa u dhaqmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa golahani wuxuu ugu yeedhayay wax barefada ma ahayn oo aan waxa weeye xubnaha ayagani wadaday ma ahayn, waxay waajib qaran bay ahayd oo shacabku tabayo oo aanu doonayno dareenkii bulshada ku jiray, bulshadiina soo dooratay guud ahaan gobolladoo dhan, dareenadii ku jiray ay ka qabeen mashaariicda wasaaraddaas maamusho inaanu wax ka ogaano, anagoo og Baahida iyo shacabku wuxuu dareemayo, su-aaluhu isweydiinayo. Golahan waxa lagu karkariya waxa weeye shacabku wuxuu isweydiinayo, waxa maqaxyaha lagaga hadlay, maqaxyaha lagu wada hadlo, iyo waxa guryaha lagaga wada hadlo, iyo waxa weeye meelaha waxbarashada yaalla, meelaha aqoonta taalla, bulshada kala duwanee dalku ka kooban yahay, waxa maskaxdooda ka guuxaya halkan waxa weeye lagu bisleeya. Marka dee haddii waxa weeye mudanayaasha kale aan hadduu Alla ka dhigo faahfaahin doona waxyaabaha, haddii aan kow iyo laba ka taabto, waraaqdii ugu horreysay aan wasiirka u dirnay, waxa aanu ka doonayna qoraalkan ahayd liiska mashaariicda fulay ee ku jiray SDF 1, SDF 2, kuwa socda, kuwa qorshaysan, kuwa socda iyo kuwa qorshaysan ee ku jira SDF 2, sharciga mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland lagu dhisay, habraaca lagu maamulo sanduuqa horumarinta Somaliland, habka loo bixiyo qandaraasyada SDF haddii ay maraan guddiga qandaraasyada qaranka iyo haddii SDF si gaara ugu samayso. Waxay ahayd common bay intaasi ahayd. Waxyaabaha aanu doonaynay waxyaaba ka farcamay ahaayeen oo mashaariicdaa waaweyn ee maalgelinta guud ee dalka dabadiisa nooga timaado. Midna waa inaynu ogaanaa maalgelinaha dowladuhu siiyaan ee donorsku inoo keenaan ee dibadda inooga imaada ee aan miisaaniyaddeena ka bixin ee bulshadu inagu caawiso, haddii aynu ogaan weyno qaab transparent ay u baxaan, qaab dadkuu sameyn ay u baxaan, qaab waxaa weeye baahida dalka ku salaysan ay u baxaanna, waxaa weeye wixii laynoo siiyey wax ka khaldayma, wixii ujeeddadii laynoo siiyey lama maamulo. Marka waxaanu rajaynaynaa inaanu hay-adaha maamula mashaariicda qaranka waxa weye lagu maalgeliyo ee mas-uuliyiintii loo dhiibay caddayn kari waayeenna, bulshada inaanu caddayn uga doonno. Haddii kalena ay noo soo baxday in bulshada waxaasi mashaariicaas iyo mashaariicahan waxa weeye mudnayn, qaabkii loo bixiyey na aan loo maamulin. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mudanayaashaan uga bixi doonaa tallaabada guddigu qaadaysana goolaha aan maanta la wadaagi doonaa dhammaan bulshada iyo waxaa weeye saxaafaddana waxaan u qaybin doonaa documentiskii baan u qaybin doonaa. Waxaa halkan kale aanu la wadaagaynaa mas-uuliyiin kale wasaaradaha aanu farinteeda arki doona ee qoraaduna kala gaadheen inay guddiga hor imaadaan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay waxaygu black and white noqdaan. Ninkii mas-uul qaran ee halkaa waajibkiisa kuta yimaada ee wixii waajib ku farayay ka soo baxana, bulshada horteeda aan uga mahadnaqaynaa. Kii ku guuldaraysta inuu imaadana, bulshada horteeda aan u sheegaynaa inuu ninkaasi waxaa weeye mas-uulkaasi ku gafay sharcigii.